Anoo ordaa hadda oo TikTok wax fiirfiir isleh waxaa igu soo booday ninka oo boorukoo weyn lay wato. Naagan agteeda maxay ka tahay? Hooyaday naag lamida ma jirto. Yaa ninka wallahi waa xeexeedanaya ku dhaha. Ninkaas waxaan dhahaa, isdeji walaalkey, yaa kaa xanaaji, soo dhawow, koobshaa kul qabo, cab, meel lee fadhiiso, xaaskaa xaaskaa le waaye, dhurwaa ma ahan. Hey, hana muraayad dirin xaaskaaga, muraayada ha ka dirin. Naag ani maxay ii tahay? Guriga ay kuu fadhidaa, ku maqlaysa, cunugaagay nuujinaysaa laga yaabaa. Waxaas wax kula saxsan miya? Ya nimanka qaarkood ani waxaan isleeyahay ilaale u maqan. Haddaan arrintan ka hadlaa idinka dabgeeyo, maalin dhaweyd social media waxaa yaacaysay nin arrimaha bulshada qoysaska ka hadla oo dhahayo ciyaalkan see wallaahid ama yaqaanaan mas-uuliyadda xaaskooda iyo mas-uuliyadda hooyadood, say u kala maareeyaan ama u kala jiideeyaan ama u kala leexiyaan. Qoysas badanaa ku dami u dhahday, ma aqaan adi. Kolley wuxuu lahaa hadda wuxuu kusoo gabagabeeyey inuu dhahay hooyadaa gurigaaga aad dhisatay ee adiga aad naagtaada ku qabto shuqulkuma ilaha, gurigeeda ku ekaato. Dagaal badanaa ka dhacay marka oo Faarax faaraxda iskuma jiraan, faaraxya yani khatar ah oo maasha Allah dee naguma yara annaga, laakiin xoogaa waa dhuntaan kuwaas, ma garat, maba arkaysid, danooday ku mashquulsan yihiin mugta. Ilaah noo naxariiso. Marka kuwa mudaharaadyada meelaha ka waday badidood waxaan isleeyahay xaasas inaysan joogin, aysan lahayn baan u maleynaya, oo kuwa u balaaf gareynaya, kuwa jambal u tuurayaan, kuwa baxar gelinayaan, kuwa oo xaasas lahayn saas dhahayo. Kuwii xaasaska lahaa arrintaas ka daba dhigi doona, bustooda banaanka loo dhigi doona, waxaa dhihi doonaa ord kursiga seexa caawa. Kas markay naagtaada ku aragto adoo social media ka tuuriyeynaya, guriga markaa u tagtid ka warane, maalintaas cuntada dool in lagu kariyaa dhici karta. Ilaah noo naxariista. Anyways, wiilasha waxaan rabaa inaan dhaho eedo ama habar yar ama inaadeer midka hadba yani idiin ahaybo, haddii xaaskan aad yacni rabtay inay hooyadaa maamusho oo gurigii aad rabtay inay hooyadaaba mas-uul ka ahaato, ood weli isu arkin nin weyn oo mas-uuliyad qaaday oo xaas yeeshay oo goonidiis u baxay aadan tahay inaad isu arkinbo, maxaad gabadhan ila reeraad ka doon, gabar baad doonato, la heshiisay, guur kula heshiisay, yani sida caadada hoy gabadhaas kaa expect gareynaysa ama kaa maleynaysana waxaa waaye inay gurigeeda gooni u maamulatee. Maxaa u dhaweed abaayo, aniga waxaan rabaa haddaan isguursano inaan hooyada qolka ku xigay isku guri kula dejiyo, oo hooyada isku dugsi iyo maxaan ku dhahay iyo maxaan ku dhahay halqaada aan wax ku wada cuno, hooyada guriga ay kula maamusho, adigana xaaska aatid, hooyadayna meesheeda deganaato, ay guriga kula maamusho. Maxaa u dhaweeda? Balaan aragna marka gabadha ku guursata aragnay. Ma dhici karto taas, mana dhiceyso, right? Gabadhaa soo kaxaysatay, markii wax walba isku toosistaarta inaa xoogaa buuq kale tuuri kale korkaga keentid ee taas xaafadda le kaaga dumeyso, buuqaasna ma fiicno. Arrinteeda marka waxaan kusoo gunaanudayaa oon ka wadaa, yani examplekaas riiska meesha kugu soo dhex tuuray, hooyadaa aday ku dhashay, mas-uuliyad bay soo qaaday, reer bay yeelatay, ayadaa reerkeeda xor u ahayd, way maamulatay, way soo wanaana, aday kusoo weynays, nin weyn bay kaa dhigtay, maskaxdiis hadda ku tamaamay inuu naa guursado, guri baa yeelatay oo dhisatay. See, hooyadaa marka waqtigan waa inay waqtigay nasashada geli lahayd, waa reerkaagana ay faraha kaaga qaadi lahayd. Reerkan gabar cusub baa u timid, gurigan gabadhan baad u dhistay, adi ayadeena talada gurigaas idinka go'daa. Hooyada weli waa hooyada, madaxa idin saaranta. Gabadha hooyada waa inay sharafto, waa inay kursiga kacdo, waa hooyadeed labaad. Laakiin gurigaas cusub oo dhisateen ood gabadhaas iyo adiga isugu tagteen oo ku yinaad garoodeen, gabadhay adaa mas-uulka ah, ayadaa boqoradii ka ah, adigaana boqorkii ka ah, ayadaa queenti ka ah, adaa kingka ku ah. Habartaa mininkeeday fadhiye, meel kasto keesa ma lagu arki karo, shuqulkuma la habartaa na weydii. Annagaa sodohnimadii daqiiqada nooga dhiman tahay, ma garan. Mar dhow aniga markuu wiilkeyga gabadhaaba saaxiib la noqonayo, ma garan. Gurigaasna yaa maalintii la dhiso, wiilkay guri kale u yeesho, kayga ka taga oo ka dhaqaaqo, mas-uuliyaddeeda wiilkayga waa ka tegay, gabadhaasaa naga dambeynaya. Maalinta xataa gurigaas aan soo salaamayo waa inaan waco on dhahooyo, asalaamu calaykum, saa tahay, ma idin imaan karaa inaan idin soo salaamaara, waa idin xiisay.
Isi taleefanka badan, dhararaqda badan iyo lugta badan inaan ka ilaaliyaan rabaa, waayo waa dadka in laisu daayo, ayaga ay, maxaan ku dha, waqti isku helaan waa fiicanta. Wiilkaagu kusoo salaama, asaara inuu kusoo salaamo. Gabadha, maasha Allah, dee ku aragto doh fiicanaa tahay, maasha Allah, ayadaa dee hooyaa tahay gabadhaas. As long as wiilkaaga ee la nooshahay, nafsadeeda meel kagama socotid. Ma dhahay ani naagooyin naaga waraarsan iyo waxaasa jira, naaga xanuunsan ama waraarsan ma jiraan, taas waa topic kale. Laakiin waxaan ka hadlaa reerka sidiisaba markuu dhismo. Hooyooyinka sodohyaasha ah waa inay reerka break siiyaan, xushmadeeyaan, gadaal aga fadhiistaan. Gabdhaha gurigooda 4 saac duluq dalaq buuq balaq buuq dhuruq dhuduq dhuruq ay kusii dhihin. Yacni waxaan ognahay annaga gabdho waa soo ahaan jirnay, inkastoo hadda sodohyaanimadii aan ku dhownahay. Maalintii laguu imaanayo war madax xanuunka, laa ilaaha ila Allah, inta cunto kari, inta hagaaji, ilmihii dhinac ka ogow, hadhowti marka lagaa tago xataa oo wixii aad soo gabagabaysid, hagaajinta iyo wax walba shaqada ku qabsanaysa waa iska garanay. Dadayaasha qaarkood waa iska garanayna, xataa meelaha lagu fiirinayo toasterkii mujed waxa wasaq saara, bismillahi raxmaan raxiim, waa ta wasaq badan wiilkayga, waa iska taqaanin, you see. Marka hooyooyinka iyo aabayaasha wiilasha dhalay ama kuwa hooya dhalaybo, waaridka waa waarid, madaximada ay mar walba saarnaadaan. Gabdhahana, gabadha horta caqli leh, ninka number one meesha laga qabto waa waaridka, waa gabadha caqli leh, because labada waaridoo soo korisa markuu ku arka saa u xushmadeynaysid ama aga dambeysid ninkaaga, yani wax muxibo aan ahayn kaaga kordhaysa male maanta. Laakiin hooyadiis ah adoo habarta kasoo, hataa hadday habarta ku xumeyso ama aad ka dareento, looma xaas looma dhiga dhinac. Waa hooye, waa yeel. Dadkan waqtigaaba ku socda, intay sii joogaanba Ilaaha og, adduunyadaan aan bala wada joogayn, haddana ayaga waaba kaasii waaweyn yahay, right? Marka ragga hadda ku mashquulay, topicgayga wuxuu ahaa ragga ku mashquulay maxaa hooyada gurigayga, maxaa hooyada iyo hooyadii dhashay iyo gabadhii competitionka gelinaya oo kula jiro. In adeero la isku xishooda, labadan qof laba qof oo isku meel lasoo istaajin karana ma aha. Waadna ku ceeboodeen arrintaas, waadna ku dhiiqaysanteene. Hindidiyaa noqoteen. Hindidan waxaa maqli jira habarta inay u sujuudaan. Dee dadkaas diin male moogta. Hindida dadkaadida lo'da iyo lo'da caabudo waa. Annaga dadkaas ku mid ma noqon karno, mana u dhaqano, mana sidoodana uma dhaqmi karno. Laakiin adinka waxaa la rabaa inaad fahantiin gabadhaas maalinta aa guursataan gurigeeda iyo arrimaheeda ayadaa madax u ah, iyo adiga hooyadaa iyo reerkan shuqulkuma lahan. You see, Ilaah baa reer kale ka dhigay. Haddaysan ahaan lahayn guriga hooyadaa kamaada baxdeen. Caqliga ha kuu koraan ku leeyahay. Magarad sodoyaashan waxaa leeyahay gabdhahan badi waa ognahay, gabdhaha marka lasoo guursado badi waxaa naga dhaadhacan Soomaalida, wiilkaygaa guursaday iyo hadday adab dare isdhaqdhaqaaq muujisa eebaa og waa la baroomaa. Hadar sheekadaas maaha. Hadduu guriga dumo, wiilkii gabadha labada waa ka dumeen. You see, ilmaha laga yaaba meesha inay joogaan oo baaba-aan oo balanbalaan. You see, nin naaga soo fur hadda maaga gabadhan gabar fiican ee taa laga yaaba ma iskala saaxiibtid. Ana horta gabar sodahooda markaan u noqdo, wallahi waa jeclaanay badi. You know why? Ana ayadaa saaxiib la noqona markaan xataa heerka wacaa wiilkayga ma wacaa. You know, hooyse waa soo socdaa, ayadaa tusaaba ila ayadaa guriga mas-uulka ah. Hadday mid cirka laga soo tuuro ay tahay, len kuwa baaba'sanaa jiro, tabcaan caqli leenaa jiro xoogaa. Wiilkay gurigaygaan leeyahay, maxaa isoo booqanaa wiilkayga? Hooyo hee, saasaan u baahna hooyo hee. Hadduu buuq imaanayo naagta wareersan oo aniga dhaqsi anoo hooyo fiicana geeska igelisay ee wiilkayga asaga leeba toos aga soo go-ayo sooma ayada asaga leh ka dhex arka, anigaa la daalacan. You see, qof awalba hore u socdo oon wanaagsanayn, ani muxuu ii daalacana? Maxaa dhex ordisiyay reerka ani soo guursad? Wiilkayga gabadhan asagaa doonta, gabadhan wiilka ayadaa doonta, ani maxaa buuqi geliyay? An reerkaana le odagayga waa kana, odagayga oo gambar meeshaan ii fadhi, asaga maan ku mashquul. War aqliga noo shaqeeyaan leeyahay nimankan meelaha kale. Naag karta maxay tahay? Naagana maxay ii sheegaysaa? Waxaa noo sheegtay yaa maskiinta aniga kul ku fadhidaan ka naxa, laakiin maskaxdaada inay koombo ku jirtaa noo sheegto, koob yariiska inay ku jirto. Allah ku caawa, waxaan ku dhihi kara male. Naag maxay ii tahay? Allah ku allahna caawiyaan leeyahay. Nimankii waa markaan waa qaarkood waa wareereen. Asalaamu calaykum.